Karibu, karibu, karibu.
Horta walaashayn soo dhowaaw, gacmo furan ku soo dhowaaw, Aade Masaajida ku soo dhowaaw, gurigaadii ku soo dhowaaw. Marka rag iyo bilcaan, dhallinyar, oday, waxaa codsi iga ah in gabadha walaashayne marka kuraha la gaara aan loo kala harin, aan loo kala harin. Codsigaas ayaan codsanaa, inaan loo kala harin. Walaalayaalow, aan loo kala harin. Codsigaas ayaan aniga dhiibanayaa, codsigaas ayaan dhiibanayaa. War waxaa waaye kura, kuraha wakhtigaas leeyahay. Ninkaad Ilaahay u calfo waa qaadanaya, tii Ilaahay iidoo jirta, laakiin dadaalaa jira. Marka horta aniga waxaa iga codsi ah in aan dadaalna, gabadha walaashayne siday ku soo geli lahayd ayaan ku dadaalna. Haddii ay ma aragto Ilaahay xaggiisa ay ka harta ma ogiye, annaga ree Aade Masaajida aan u gurmanna, aan u istaagna, sidaan ma aragto kurahayna aan ugu jarribayn lahayn inay ku soo gasho yaa codsi iga ah. Marka tan kale waxaan filayaa dhan meesha ay ka soo si ay ku soo baxday ama sida lagu keenay Ajuuraan ANC meel la yidhaha ka imaad. Ajuuraana u idlaay, Ajuuraan yaa u idlaay, Ajuuraan meel as u idil yaha laga soo qaaday. Inkastoo inta taagan oo hadda taagan Ajuuraan ay badan yihiin, khaasatan meesha laga soo qaaday haddii dib maaragta aad u xasuusatiin ama ladiin sheega, waa maaragtay meel la yaab leh. Ajuuraanaa soo qaaday. Ajuuraan see u soo qaaday? In waxaa la rabaa ay maaragtay kuraheeda.
Women rep natarajiwa waa taade nin qofka baarlamaanka ah. Horta dhegeysta, ninka dhulka ku dhashay oo imagine North Eastern ku dhashay, dadka kale wuu ka aftaansan yahay. Maymuuna hadda way qaadatay wadnihiinni. Maymuuna ma qaadnay? Ma qaadnay? Gacmaha itusa bal. Aawi raggii? Aawi, aawi, aawi dumarkii? Aawi? Madam, karibu Aada Masaajida iko safi namna hiyo, iko safi namna hiyo. Faatixana waa lagu maray. Thank you very much. Wabillahi tawfiiq aan malayna ya.
Haddan hadhaydii ku taalaad u imaatay, karibu walaalay. Intii odayaal sheeganaan la qabaa, waa dhisan tahay, waa ku qaadaynaa insha Allah, kurhayna waa helaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadduu qof kalena geeriyoodo, Allaahu akbar, xaaladiisa Ilaahay una og. Haddana shan ama afar qof isla dhahda ninkaas inay xaalkiisa xun tahay, been miya? Horta idinka waaya adduunka markhaatada laiskugu kiin soo diray, xaqana idinkaa liingu leeyahay. Caada Masaajida, aniga gabar ciddaan ka dhalataan ahay, xaq baan inku leeyahay haddaan been la sheegin. Xaqaan rabaa inaad isiisiin reecadda Masaajida, xaq baan inku leeyahay. Faadumo hadday xaq inku leedahay, Faadumo ani waa da'da iga weyneed, hooyaday iyo aabbaheeyaa dhaleen Faadumo Cusmaan Gaabow, Maymuuno Cusmaan Gaabow. Aniga ree Caado Masaajidaan ahay, fartoon isla nahay. Haddaa hataa weji weji iyo oday oday iyo habeen habeen liisdhahay, soo xaq inkuma lih? Af waxa ka dhaca soo gar ma leh? Farxiyo Aadan Dhuxulo waa ii imaatay oo xafiis anoo ku jira, ma celina? Mise waa iga heli waxay rabta? Giro ordaa imaanaya, ma celina? Waryaa Caada Masaajidda, masaajidka ciyaarta aan ka dhaafna, masaajidkaan ciyaarta aan ka dhaafna, ciyaaraan wadnaay.
Aniga walaashiinaan ahay, inkastoo Waaqli iyo Waalamaga ay walaalo yihiin, haddana waa liisxigaa, soo saas maah? Marka aniga waxaa la dhahay, maamaha waxaa jirtay wiil rajo ahay, aabbihiisaa markuu dhahay, "Aabbihii, adiga markaad bixi eedda ka dardaaran," uu dhahay. Maxaan dhahaa? Waxaa jirta wiil rajay ahay, wuxuu dhahay, "Waa aabba, markaad bixi ood meel aadaysood bixi, eeddaday iga dardaaran." Maxaan dhahaa? Waxaad dhahdaa, "Islaan yahay, rajow dhiilka u buuxi, wax adigana waxba ku aheenoo anigana wax weyn ii taraa." Marka reecaada masaajidda, rajay dhiisha ha loo buuxiya. Waa ismaqalnay, soo maa? Intaan ka badan maxaa rabtiin inaan sameeyo? Saarlugaad inaan ciyaaro maa rabtiin? Gabar laandheerana waa ahayoo Jibraa'iila ree abtii ah waa tagay. Aniga waxaan ku daba dhisanahay governor Ugaas Sheekh Maxamed la dhah oo cid dhan ku daba dhisanahay. Gabadhan ay sheegaysana gari waaye, cid walba qabiil waaye, bahashaan xirsi aruuris waaye, xirsigaas waa ka helaa. Jibraa'iil hadduu kuru isiiye, Ajuuraan lafweynka Wajir North ay kuru isiiyaan, Tarbaj ilaa Sarmaan ilaa Dhuuntow aan socdo kuru isiiye, Sarif iyo Buurdheer iyo Biyomadow aan biyo isiiye, walaalahay oo xundurtayda iyo xididkayda ay ku xiran yihiin, kuruma ka wayna aniga saan ugu waan karaaba? Ree masaajiddaa, ree masaajiddaa, ciyaartan iga dhaafa. Walaalaheeyow, aniga waa idin jeclahay. Xaqa aan inku leeyahay waxaa la dhahay far walba farta xigtaa kabta. Hadda ka hore waxaa dhahday wadaaddaa imaadeen, waa war badanahay maanta, anaan iskale warka aad baan u taraaraxayaaye. Waxaa dhacday wadaaddaa imaadeen, neef baa la gowracay, culumaa loo yeedhay, neefkii iyo bariiskii oo la kari. Wadaad baa oo maskiin oo boor ka muuqdo, Ilaahay ogi xaaladiisa, arrintaas soo istaagay. Wuxuu yidhi, waxaa lahay, "Maxaa adiga maxaa taqaanaa? Culummadan waa culummo waaweyn oo 114 madaxay ka shubaysaay. Reecaad masa runtaa iniin sheega, maxaa taqaanaa?" "Aniga qulwallaah waa naqaanaa," isdhahay, wax kaloo naqaana ma jirto. Waxaa la dhahay, "Iska soco, waxaa taqaanaba ma jirtee, meeshaan qulwallaahu kama socotee." Hilibka iyo bariiska afka la geli, ragga culummada ahayd meeshaasay u istaageen. War intee waana la daaray, inteena laga daaray? Nin caaqil badnaa meesha fadhiya wuxuu dhahay, "Bal kii u yeera." Wuxuu dhahay, "Aniga qulwallaan naqaanaa i dhahdeen, waa i diideen." Markii aan hadal dhahu dhahay, "Qulwallaahu adigana lagu quusi, anigana lii quursi." Mii fahanteen hadda waxaan ka wada? Waa dadka caaqiliinta. Markaasaa la weydiiyo, Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay, ninkii saddex jeer qulwalla akhri 110-ta oo dhammeey, soo maa? Soo saas maa? Reecaada masaajidda, anigana aan quusin, idinkana ha isquursinina. Weliba aniga ree aabbayaasheena aad ula hadlayaa, dumarka way iska calool nugul yihiin, waana laf dhabarka bulshada. Aabbayaashay waxaan ka dardaarminaa gabdhaha madarasadaha inaad geysiin ood cilmiga bartiin, dugsigana aad geysiin ood Qur-aanka bartiin, iskuulkana aad geysiin.